Dabcan haa. Horta way la soconna maanta mandaqadan Geeska Afrika ee Somaliland ay ka tirsan tahay, runtii xaaladda ay ku jirto iyo dhibaatooyinka taagan waynu la soconnaa.
Maalmihii ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey doorashadii iyo natiijadeediiba, waxaa soo baxayay isbahaysi ay ku dhawaaqeen xisbiyada qaranka, gaar ahaan labada xisbi mucaarid ee Somaliland, UCID iyo Wadani.
Talin lahayn in xisbi, hadday xisbiya tahay iyo hadday dowlad tahayba, ay ixtiraamaan mar walba waxa rabitaanka dadku ay doonayaan.
Saluuga dhanka bulshada ka imanaya waxay ahayd musharax. Kaasi ma la odhan karaa maadaama marka hore xisbigii musharaxa uu keenay qabiil oo qabiil ku yimi?
Hoggaanka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada inay position isku mid ah istaagaan si ay u gaadhaan hadafka ay leeyihiin.
Xasan Cabdilaahi Cawaale, sharci miyay tahay isbahaysiga xisbiyada gooni?
U fuliyaan sidii sharcigii lagu doortay uu dhigayo. Taasaynu ku gaadhaynaa in maxay tahay ujeedada lahayn uu gaadhin. Xuquuqda dadka muwaadiniintaana mar walba in la ixtiraamaa oo ay hayadaha dowladda iyo asxaabtuba ay ixtiraamaan waa arrin muhiima.